Taasaan inii sheegay. Adinkaa laydinka rabaa marka screenka inay qaataan. Aniga waa inii amray naagta hor meesha inaad Maya, screenka dhan.
Hadda maan bilowday.
Haddaa soo wada galnay.
Amba qajiij ha qaato amba adigu qaado. Kadib waxaa la iska rabaa, Ilaahay kuma madiidee, inay V-shape noola sharaxo. V-shape ii sharaxdaan. 1 minute aa kasoo bilaabe, 5 minute aa ku xiji, 15 minute aa ku xiji, H1 aa ku xiji, H4 aa ku xiji ya.
Hay maxaan Ku hormaraynaa marka?
Screen qaada. V shape aan ka bilaabana casha soo ma?
Ah.
V shape iyo A shape waa tiri horta sad structure iyo wixii aad line markaa tagto aad A shape meesha ku aragto iskaga ilaaliso. Qof sida qof dakana qabto iska ilaali mayso. V shape iyo A shape waxay kuusoo kordheeba. Macnaha qofka inay barato waxay ku fiican tahay way is ilaalay calasaan, fahmaysaa?
Okay. Sa.
Screen qaatee. Naag hadii Naaga waxaa la mutaa dalaaqa looga naxshaa la mutaa dalaaqa looga naxsho haddii rajactu la yidhahdo kadib waxaa iska ilaaliyaa la.
Yaa hore.
Marka V shape xagga lamid tahay iyo A shape.
Ay, wax ma ujeediin.
Maya.
Yes.
Hadda ujeednaa.
Wixii dhan waaba iga kala lumeene. Maduubose Ashrafo. Aniga Deys.
Duuba. Waa duubaha, waa duubaha, waa duubaha, waa duubaha. Anaa ummad inaa gabdhaha wax bartaan rabaa soo ma? Gabdhaha kaa bartaan rabaa maho.
Okay,
Gabdhaha kaa in kaa bartaan kaa masayaan rabaa maho.
markaa
Ilaahay kama soo yiraahin ya waran Ashraf yaan nambarkiisa ay siiyey.
Markaa rabna inaan ogaano A shape iyo V shape, waxaa rabnaa line chart.
Horta A shape waxay noo taraan Maxay yihiin? Noo sharax horta ilaa qaran.
Sharaxaad maagan.
Hadda la iska rabaa.
Okay, resistance waa meel suuqa buy uu ku socday oo sell-ka aaday.
Horta ifahan, waxaan ku yiri markaan baranayno suuqan amba aan rabnaa ka shaqaysano, ha noqdo forex market ha noqdo, ha noqdo stock market ha noqdo, ha noqdo gold market ha noqdo, ha noqdo cryptocurrency market ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, waxaan u baahanahay inaan barano garaafkan oo ay luqad sifin soo ma?
Sax.
Garaafka marka aan rabno inaan baranno, waxaan u baahananay sida loo akriyo garaafka, soo ma? Marka aan rabno inaan barano, intaan ka bilaabaynaa marka aan trading views aan ka soo furano trading view. Haddaan heer crypto nanay, waxaan u baahanay exchange ayaa u baahananay. Haddaan heer forex waxaan u baahanay brokers u baahanay, waa soo furanay. Trading view aan u baahanana oo macnaha ama charting platform si aan chart ku akhrino, soo ma?
Sax.
Trading view waa soo furanay, waa soo baranay si loo sameeyo waa soo baranay. Kadib waxaan nimid chartkaan nimid. War chartka kore baro soo socdaa haysay camal ma intaa wax ka qaldan yihiin, inta urdo, inta urdo, inta urdo, maku wareereynaa? Waa maya. Waxaan u baahan inaan barano marka qaabka oo wax macnaha chartka u taagan yahay sidiisaba, fahmaysaa? So macnahaysa suuqan marna buy aaduu haya firtididig, marna sell aaduu haya firtididig oo ku jirya. Marka waxaan rabnaa markuu buy aada inaan ka faa'iidno, markuu sell aada inaan ka faa'iidno. Haddii aan crypto ku jirno oo bitcointan inta ku saaran ku jirno, inta ma jeed aan ku jirno, waxaan u baahananay waxay macnaha waxaan ka heli karnaa investment, waa ka heli karnaa, waxaan ka heli karnaa trade, waa ka heli karnaa. Marka trading maadaama xoogaa uu risk badan yahay, investment ay risk yar tahay, waxaan rabnaa inaan suuqa meel buy zone ah aan barano iyo sell zone kala barano. Sell zone markaan buy zone ka barano, 5%, 10% isbuuci, 10% ma jabno calasa, 10% ma jabno. So 10% lagu daray marka, let me say, marka cryptocurrency aan macnaha bitcoin taanaan gadanay, aan rabnaa inaan ka shaqeyno. So dadka macnaha caddaanka iyo lacag badan haysta mugtahay, amba anoo kale kasoo, amba adoo kale kasoo, waxaa gashatay lacag $10,000.
Sax.
$10,000 lagu daray 5%.
10% meeqa waay? Quarter kula dar meeqa waay?
Maxaa dhahday?
Tusaale, waxaa rabtaa garaafka inaad barato cryptocurrency, kadibna aad raqato investor. Maxaad u baahan tahay marka inaad barato garaafka kowda hore? Waxay tahay you cannot buy, you cannot sell ilaa aad ka barato meesha laga buy gareeyo oo buy zone iyo meesha markii coinka hawada tago ma inuu sell zone joogo aad ka baxayso. Because hadda garaafka xaggoo tegey, haddana waa soo noqday, mise intaan ka korno marka inta macnaha noogu fadhida haddana fahansayn suuqa in nagu soo laabto faa'iidadana sii naga ceshana ma.
Sax.
So waxaan u baahnaa inaan barano marka V shape iyo A shape. Waxaan u baahnaa inaan barano levels la yidhahdo. Levels waxa la yidhahdo, levels waxa la yidhahdo aan barano u baahnaa. Marka levels waxaa tihiin, marka levels waxa weeyaan waa suuqa meesha laga celceliya amba lacagta aan pricekeeda laga badbedelo. Isla fahanay?
Sax.
So marka ayagia marka waxay u kala baxaan qeybo kala duwan. Marka maadaama qayb u kala baxaan, qaarna waa high and low oo waxay tahay qaab yaraan ku aqoonsan karnaa oo easy ah oo tixraac leh. Qaarkan kaloo yahay support and resistance amba levelska naftooda, ayaga naftooda oo qof dhagar, qof wax dhagar camal ah, macnaha kasoo qabato Soomaaliya kaleeto, baadiye aniga ka imota, waxaan ku mitaali karaa Soomaaliya baadiye markaan joogi jiray, markaan yaraay, waxaa la jiray heer hebel, heer hebel is dilay, saacadda ilaah saacadda kaa seexteen, waxaa tahay codka dhiiq dhiiq baa laga xiri jiray qalamka.
Sax.
Intaas maxay tahay? Dakana maho, waa la cabsaa maho.
Sax.
Macnaha haddii qof beriga reerkaaga ah oo nin islaameed dilo, cawada jiifa meesha arka.
Sax.
Marka A shape iyo V shape waxay weeyaan kuwaasay lamid yihiin. Marka heer heer dhig tusaalihii kale kugu soo qaatay, maxaa dhahay? Lacagta waxaa la yidhaha hal daaqad lagu furo, kadib ma cabsee, mistake ma iska ilaalisaa. Soo ma? So waxay tahay V shape iyo A shape waxay kuu sahlayaan inaad suuqan aad garaafkan barato, mistake iska ilaaliso, maadaama adigu investment lacag yaraa waata ama lacag weynaa waata, investor aad haddaa investor tahana waxaad helaysaa faa'iido, soo ma?
Sax.
Kasoo qabo ganacsi caadi furtuusa.
Sax.
Ganacsigaas maxaa ka furaysaa? Waddo afar geesa maa ka furaysaa oo strategic place maa ka furaysaa, mas waxaa ka furaysaa intaanoo kale ka furaysaa oo macnaha intii inta xaafad ka jirin strategic place, soo ma? Ganacsi sidiisa marka la furaa, inta laga furaa meel strategy ma?
Dee Meel istiraatiiji oo haa.
Forex V shape iyo A shape waa strategy levels. Markaas maku dhacay
Absolutely.
Levelska high and low aan ku dhahay maxay yihiin? Waa strategic placeska suuqii aad investment ka decision ka qaadi lahayd. Markaas macadiya.
Okay. Haa.
Marka waxaa la rabaa inaad fahamta mogtahay mawduuc inaad fahamta la rabaa mogtahay. Kadib inuu suuqa horta aniga sida anigu investor aad taaba, sidaadaba investor aad taaba, maalinta life account furato, cilmiga barato oo lacag kan kugu yeesho, waxaa tahay investor. Qof ganacsadaa tahay, ma ihid qof macnaha caadiya. Xayndaabkaas waa kasoo gudubtay, fahmaysaa?
Sax.
Investmentigaagii marka halkeed gelinaysaa? Ma meel istaraatiijigaad la raadsanaysaa mase meel hayacdaa?
Meel istiraatiiji ah.
Simple, very simple, very simple, very simple, very simple. Qaabka aan u fududeeyey adduunka Ilaahay fahamka ah shardi mogta. Wax walba dadka dhan waxay suuqa ayoo yaqaan yaaban yihiin. Maxay tahay suuqan ama bagagalay ama soo garay war strategic balay suuq adiga, because investor ataa mogta, sida waxaa tahay qof investor ah, lacagaa waataa, lacagaa ku raadiyeysa, profit ku raadiyeysa, ma khasaare raadiyeysa?
Sax. Waa may.
Marka 1 minute time frame noo tag. Marka 5 1 minute time frame noo tag, nooga bilaabo. Marka Ilaahay kuma samadiiye hadda waxaan C shape A shape waxaa ka dhignaa strategic place ka dhigay for investment. 1 minute gay, 1 minute ka ciidan sida saacaasa sar noo saar. Okay. Waxaad noo calaamaysaa structure zoom out, zoom out, zoom out. Waxaan rabnaa inaan kala aqoonsano levelska la adeecay, A shape ahay, V shape ahay. Waxaan rabnaa inaan barano mog.
Zoom out.
Ma noqono.
Kan iska bixi, kan iska bixi siisa.
Okay, kana.
Kan leftigaas aad leftigaas iska bixi.
Xayeysiiska.
Ah, geeska.
Haa.
Maarata leftigaas, no.
Meesha buugga ah.
Meesha lacaga laga soo gashto xagga, no, kor kor.
Okay, inta.
Waa soo ceshan karnaa maho maxaa jaadka inuu noo weynaada rabnaa oo saan u aragno wax dhamay.
Okay, sug marka.
Xagga ma aha, war intaa ka dambe doqoy tubta fur, waata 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 waata.
Calaamadiisi raac calaamadda.
Publish hoose, publish hoose, publish.
Inta.
Kor.
Ah.
Hal.
Subxaan.
Xagga ma ahan publish.
Ani ma fahmin waxaa rabtiin inaa qarisiin, maxaa waa horta?
Publish ka hoos kan.
Lacagaha meesha fadhiya.
Oo lacagahan.
No.
Ah.
Publishta meesha ka hooseyso.
Inta.
Kili ku dhe.
Click ku dhaha.
Inta bisaan kaa raban daran laakiin ku yidhaahdo meesha xoogaa zoomka out imaho.
Ah.
Marka suuqan intaan keliya jaadka ma zoom out dhiga, zoom out dhiga, zoom out, zoom out, soo noogu weynaado, soo noogu caato noogu caato noogu caato.
Ay.
Okay, dhib ma lahan. Jaadkan kor u aaday, hoos u aaday, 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 kor u aaday. Sabab marka waxaan rabaa marka inaan ka barano V shape iyo A shape ka calaamaday. Suuqa markuu kor aadayo oo samaystay A shape iyo kala.
A shape.
Aw.
Waa kuwaana.
Inta ma
Inta meelu kasoo noqnoqdo.
Ii kaadi.
Ya.
Suuqan inta ma kasoo noqday?
Ah.
Sababto inta maxay, inta maxay tahay? E mu eko.
Ah, inta A shape waayo wuu kasoo noqday.
Ah, macnaha wuxuu ku leeyahay sell zone waaye.
V shape Waaye.
Okay, waa kasoo noqday.
Ah.
Haddana mar kaloo ku noqday. Mar kaloo waxaa waaye haddana ku noqday. Haddana inta muxuu ka samaystay? Marka haddana ee kale maho. Haddana inta ku noqdo waxaa waaye soo dhacay, soo maa?
Absolutely.
Inta haddana waa soo dhacay. Sababta maxay tahay? Wuu noqday, markuu noqday strategy muxuu noqday? Waa fat A shape mo fat intan fat fat e mo ko.
Ah.
Kadib suuq waa tegey, eedaanu u kasoo laabtay mujida ee waxaan hal ee ogyihiin. Kadib waxay tahay, laakiin eeda mararka qaar ay halis tahay, macnaha waxay tahay inay high lowda la socotaa fiican. Waxaan waa isla shaqeyn maho. Kadib waxay tahay waa tana soo dhacday. Haye, intuu yimid inta markuu haddana waa kor u aaday, wada kor u aaday, maxay tahay inta? Maxay tahay?
Sax.
Maho.
Absolutely.
Kadib fiiduu yimid haddana suuqiga soo socda aragto se gelay, marka ma socayso. Waxaa leedahay V shape horta imaad, horta imaad meel strategic place, my friend, aan kaa baagaray, fahmaysaa? Mastarada isoo qabo marka, mastarada isoo qabo, mastarada waa tana, mastarada isoo qabo. Markuu soo dhacay meequu soo dhacay? Inta kasoo dhacay, inta isoo qabo dhicitaankan laanka meeqo? Sideed pip waa oo soo dhacay, soo ma? Haddana marka labaad meequu soo dhacay oo ciidanka soo dhacay? Sideed meeqo? $8 waa 8 point.
This one.
Sideedaas waxay tahay 80 senti camal waa, $1 camal waa ku dhawaad waa. 12 pip haddana.
12.
Ah, intaa marka $2 oo kusii lahaa, $2 suuqa dasee dhile.
Sax.
Adoo lota u yar isticmaalaya. $2 yaa sadaq kugu sii had maanta cidna.
Shiinas ma laha.
Marka waxaan ka wadaa, laakiin cilmigaa wuu ku siinaya, soo ma? Okay, haddana suuqan waa baxay. Haye, inta kor u aaday oo soo naqday, Markuu soo noqday haddana waa noqday. Sababta maxay tahay? Meeshuu ka naqaa fiiri inta maxay tahay? Qaab V Mu eko.
Inta. Ah.
V-du yimid, V levelku yimid, haddana waa baxay, ma aragtaa? Waa baxay. Haddana V levelka haddana markuu gaacay muxuu samaystay? V shape camal. Haddana waa soo noqday, waa kasii noqday, ma aragtaa?
Ah.
Sababta u noqdaa maxay tahay? Waa V shape, waa support, fahmaysaa?
Absolutely.
Okay, indhahaagu marka waxaa u baahan tahay inay intaas bartaan, intaas bartaan. 1 minute ha noqoto, 5 minute ha noqoto, waa ku digre V shape level hadda. Laakiin dhibka jir ma taqaanaa? Dhibka jir waxay tahay qofka la socon karta 1 minute, 5 minute aa ka adag marka. Laakiin marka waxay u baahan yihiin kuwa markaa barato, waxay u baahan yihiin high low wadana barato. Kaligood keliya aan ku shaqeysa haddaad tiraahdo, markay ku leeyihiin nimanka oo shar u tagteen, macnaa magaca support analysis ma shaqeeyaan, kaligooda isticmaala keliya haddaad tiraahdo, waa wereeray.
So ina isku dabaqdid waa ayaga dhan.
Macnaha waxa dhan wasa shaqeynaa ku dhan. Hal haddaa ka tagto, waxa waaye inta kale ku khiyaanayso, no?
Absolutely.
Because wixii dhammaaya isu baahanba. Cuntaa karisay, wax kasta le, cusbaa ka ilood, ma socee?
Waa maya.
Idaa kala furmi. Wax kasta way isu baahan yihiin saaxiib. Shay kasto haddaa inta kale isticmaasho, shay kale cusbo u yahay. Haddaa inta kale isticmaasho, shay kale cusbo u yahay. Marka wixii dhammaan hadda qof kasta hadda waa kula fududa adiga keliya ay fi shay aragta shakab leedahay, kadib baa la dara. Marka haddii la daro support la daro, ee dadku waxay leeyihiin cashan macnaha waa qiyaantay. Laakiin meeshaan haddii aad fiiriso highs and lowiska, meel high and low ay naqeen san suuqa fisha u adeecayo.
Sax.
Fahmaysa? Hadda tag, hadda tag, hadda tag suuqa meesha u adeecayo. Daily, yesterday high tag, daily tag. Candles noogi, candleska naga heli. Marka halkan maxay noqotay? Markee waxay noqotay hadda aan ku dhahay, waxay noqotaan ku yiri previous day high maartu.
Ah.
Meeshan suuq markuu naqaay maxay noqotay? Shalay ma marka naqa inuu naqanaa suuqa haa. Shalay kan muxuu ahaay? Yesterday. Kan muxuu ahaay? Previous day maarta. Suuq kan naqanaa maxaa kulmay? High and low iyo fishay, soo ma?
Sax. So hadda ma fahmin meeshaas, ku soo celi.
Waxaan ku yiri suuqa markuu meesha kana naqaa shala soo ma aha?
Sax.
Kanalka shala soo kan ma aha?
Absolutely.
Kanalkii shala markaad suuqan askaraysaa, markaa sameeyay, markaad askarayso waxaa samaynaysaa kanal ku xiga ma rabtid. Kanalka sii horreeyay high lowgiisa muhiim ku yahay, soo ma? Levels kuma tirinayso kuwa, soo ma?
Saddexaadka, haa.
Aa, oo cagaarka ahay. Kadib maxay tahay? Hoos imaad, bood, hoos imaad, bood, hoos imaad, boodoo ku jira suuq. Sababta maxay tahay? Waxaa isla kulma marka walaalihii walaalaha yihiin. Waxaa kulmay high and low oo qamarjiyaasha tulweyne ahay iyo ilaahay kuma Tilma diideeyey kuwanoo waxawaaye laangaab ahay, laangaab.
Shape.
Fahmaysa? Tulweyne iyo laangaab, macnaha yabdhaal miraade. Tulweyne iyo yabdhaal maa la kala maqan ama soo maqane. Ana waxay tahay kuwana waxay tahay waa tulweyne, saa u fahmi karta u qaado. Kuwana maxay yihiin? Lafgaab wa. Kan waxaa dhihi kartaa min weyn, kan kale min yaro, wasaa koomayso. Marka markay labadaas aad xifdiso, maara suuqa 50% oo ku fadhaa. Fahmaysa? Dhalinyarada Soomaaliyeed meeshay ka boodeen inta waa marka. Fahmaysa? Inta labadaanay ka boodeen, sababta maxay tahay? Koodii hore qaarkood waxay yaqaanin support and resistance, kuwan kale ma yaqaanin. Marka support and resistance ma qaldaayano he?
Sax.
Waa naceen. High alona lamama yaqaanba. Dadka yaqaano Soomaali ninka ugu horreeyo keena anigu anina high baray, rafaada ay baray, rafaad wuxuu yahay khasaara ay baray. Fahmaysa?
Saara ku bar.
Runtaa la rabaa, runtaa fiican mogta.
Sax.
Waa ku xoolo beel, ana meesha waa ku xoolo beela. Waqti iyo xoolo waa iga farka iga maqan tahay, waqti iyo xoolo waa iga
Cilmiga ka faa'iido kama khasaarin.
Hadda beriga waxay tahay Most experienced aan ku jira, meelna number one ahayn, number three oo ku jira. Haddaa leedahay oo Soomaali hadii la fiirso kas waxay tahay suuq hadda socdo meesha mar hataa fahansana hadda suuq kasta ya nafteeda waxay tahay kuma khasaarno. Muddo hal waxaan shaqeyn Hindiya la shaqeynaya, waxaan kala shaqeynaya levelka oo calaamadaha buy one landing levelka imaha rush bishina 500 300 isu diri keliya level calaamadaha bis keliya 500 lagu siiyaa bishi. Wax kale ma qabanaya. Hadduu ku khasaaro trade geli maayo, khasaaro aniga ma taalo. Keliya level calaamadaha bis, supply nimansa calaamadaha, xagga waa besh, xagga waa sell le bas. Suuq meesha imaana buy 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 le haddii support suuqa la jaran waxaa la suuqa jari iska ilaali bis kamid. Maalino waxaa waaye meel maantiri ahayd inay kasoo qaata habeen kasoo qaata oo wuxuu sameeyey $150,000 habeen ninkaas. Isla subaxdii farxad keliya $3,000 isku daray.
Masha Allah.
Ya marka forex markaa barato, you are on demand sax. Marka cilmiga barato maaragta qof kasto.
May Saas waa cilmiga waa lagu faa'iidaa. Ma lagu khasaarayo.
Macnaha qof Siida dadka ganacsada maaragta hadda aan kula hadlaayo Soomaaliya markaan tago dhulka dhici maanayo in la dilaa maka baqa. Waa sababta aan rabo islaamikiga aan forex u baro, fahmaysa? Markaas malaha waxay tahay Soomaalida sanadka muuta qofka ilbaxa ma jecla mugta.
Sax.
Waa sababta Ilaahay kuma simidna dadkeen waxay dhahaan abgaalkii waxay dhahaa shan door abgaal doorkiisu iska dilaa camal qof haddaad door tahay macnaha abgaal ku dhex noosha abgaalna tahay habeenay kuu dilaayano. Marka waa sababta waxaa waaye islaamarka aan waxaa waaye Ilaahay kuma samediida aan cilmigu baraayoon si biri ilmaheyga in case lay dilo ilmaheyga waxaa waaye ina israagal u gelin.
Xasbuna Allah.
Ya ma macnaha wax soo laga tashtaa maho macnaha gaalada maxay galaan insurance maho insurance caymis ay galaan. Caymis maxay u galaan mataqaana? In case haddii kheyr yimaado, khasaara timaado, inay badbaadaan soo ma. Wax soo lagu tashtaa waa sababta Soomaalida taalo waxay tahay beri ma lagu tashto.
Been ma.
Qofka markuu beri ku tashay inay dhibaato xagga nagee marka 5 minutes, 5 minutes nagee.
5 minutes. Intay iigu jirtaa ka hor.
Lanjadkeen nagu celi marka dadka islam maxay tahay?
A shape iyo V shape inaa ku aqoonsano soo maa?
Ah, durubi beautiful. Okay, waxbaan barana anaga sidan waxbarashaa ku jirnaa mo macnaha waxaan ku jirnaa inaan garaafka aan barano iska daba gadoomaayo kana liska too much waaye. Marka kan waxay tahay waxuu noo fududay hayaa A shape recovery, recovery ay dhahaan gaaladu. Marka khaasatan waxaa ismar dadka ana waxaan ka bartay stock market. Macnaha stock market macnaha ninka aan la shaqeyn jiraa stock market ku jiray waxaan soo bartay marka. Forex dadka isma ma yaqaanin, lagama yaqaan, fahmaysa? Because stock market kor isaga socdo maho market is going to V shape recovery. Gaalada marka waxay dhahaan marka si marka lasoo deeya cabsan macnaha waxaa lasoo deeyaa SMB waxaa la lahaa marka stock iyo filimkiisa gashaan bar doontaa SNBC iyo waxaa idaacada laa jira oo ka sheekay SNBC aa lahaa ma stock iyo filimka stock waaye S&P 500 iyo Nasdaq market iyo waa badan yihiin shaqooyinkaas hoolo kala waaye, maxaa aad u faa'iido badan yihiin, aad u khasaaro badan yihiin, laakiin dadka lacagta jecel waxaa loogu talagalay kuwaas. Okay, amba inay iyago taajir noqdaan ama iyago taajiraysaa ama waa faqree, fahmaysa? Markaas waa cadiya. Okay, waxaan rabnaa marka inaan baranay V shape iyo A shape soo ma? V shape iyo A shape markaan barano inaan barano rabno leftiga fiina ay bas inta maxay ahayd? V shape ay ahayd. Suuqii supportiga anuu yimiday inta V shape uma ekeen qaab inta hataa inta V shape mal wada maxay ahayd? Suuqa supportiga anuu yimiday oo supportiga yimiday waa raftay, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Haddana inta wuxuu ka abuurtay qaab kaloo V shape soo ma? Inta V shape ka abuurtay Inta V shape ka abuurtay waa baxay, haddana V shape ka abuurtay, V shape ka abuurtay waa baxay. Kuwaas marka loo trap gareeyey kadib waa sii baxay maarta.
Absolute.
Inta muxuu ka abuurtay? V shape ka abuurtay, kadib waa baxay haddana iska dabagadoon. Inta markuu baxay, inta muxuu ka abuurtay? Inta waxay noqotay calashaan inta wuxuu ka abuurtay inta A shape mu eg tahay suuqa markuu kor baxaya A shape uma eka, A uma eka. Waxaan ka rabnaa isaan u ekaato soo amba ay saan u ekaato amba ay saan noqoto nacama noqoto, because we need to read the A qaab A eh iyo qaab V eh. Marka shayga dowlad marka A hadda kaloo kaleeto A ma dhihi karno soo ma, laakiin loo caadataan filmaan ka helaynaa. Marka A ma u eka, A ma ogta tan, A ma ogta, maya, uma eka, ma leha.
Waxaa dhihi karnaa markay eeda waa keen.
Waa tana, A waa kana amal.
Haa.
Carab mana waa kala dheer yihiin, A maa kala dheer ayada.
Ma kala dheero. Meelahan camal hadda maxaa dhihi karnaa oo kasii socdo?
Intoo kaleeto waa iska dabagadooma. Hadda kanoo kaleeto waa A markaa fiiriso oho da suuq waa tegey, waa kasoo gudoomo oho meel suuq soo gudoomo fiiri waa ku arkaysa. Marka eeda iyo fiida waa confuse methodology, laakiin inaad u barato waa qasab. Aad aa loo trap garaya. Marka dadku waxay ku necbi mataqaana support and resistance. Markay nimanka dhahaya ma shaqeeyaan, macnaha trapka iyo wixii kale isku fahantina diidan yihiin. Marka waxay tahay baseka marka aad ka dhisan tahay liquidity-ga waa isfahmaysiin, iyagaa isfahmaysiin, fahmaysa? Trend line-kana wuxuu hoos tagaa highs and lows. Marka wixii dhamaa hore ka fahmi cabsan iyaga wixii safarka kugu qaadama. Marka laakiin qofkii liquidity-ga ou mar ilaashaa, mar waa liquidity diyaarsadaa, laga tegaa, la sameyn maayo, waa wereersan yahay. Levels gas waxay tahay kuwaanu ka boodo ma yaqaan maho. Marka qofka levels trend line ma yaqaan. Marka waxay tahay meeshan dadka dhan waa wereersan yihiin. Dadkan way ku qaadatay muddo si gabdho badan oo ku rafaadsan. Gabdhihii uu sheego oo wuxuu high low meesha ka shaqeynaya isticmaala kuwa ku darsaday istaraatiijiyada qaar ku darsaday ayagoo dadka ku darsaday, laakiin gabdhuhu qaarkood waa madaxa u tahay bas. Qofka marka wax soo barato maarag, qofka wax kala soo baratay waa dhib badan tahay. Qofka wax soo baratay maarag somehow madax adeeg gooniha ku jiro.
Been maa, laakiin wixii lagu celceliyey kolley waa la fahmaa.
Ah, haddana macnaha maanta maxaan rabnay inaan barano PCB. Haddana nagay 15 nagay, marka 15 nagay.
15 minutes.
Annaga shaygan A shape hadda kutusaya V shape waxay la high low isaga ilaaleen. High lowdi ayaa meesha ka eh marka dhuuq ka eh, laakiin inay ku qaldin yaa ku kudahayo ayaga naftooda.
Sax.
A shape, V shape waa is hoos tagaan, fahmaysa? Laakiin A shape keliya isticmaal haddaad tiraahdo, "Hey my friend, you not good."
High and low ku khiyaanay.
Haa, marka high lowduna macnaha waa la trap garaynaya, V shape waa la trap garanaya, laakiin haddaa isu geysataa ku dhahay aniga liquidity-gaan la sheegaayo xataa ma darajiyo, because waxay tahay marka aad wax badan focus saarto waxaa kaa dhumaayo jihada maho.
Jihada kaa dhimay.
Aniga subax daa'ima waxaan soo dhigaa Facebook, waxaan soo dhigaa live, aan soo dhigaa waxaan soo dhigaa subaxdii, waxaan soo dhigaa groupka, waxaan soo dhigaa leverage soo dhigaa sidaa loo adeeca, fahmaysa? Laakiin haddaan liquidity barto, liquidity waa iqase kuwaana iga dhumay, iga qase calshaano. Marka waxaan taagan aniga basekaas iska joogaa, marka iska waali maayo. Ha loo calaamadaysaa, kadib fiisha iska ogaaha, kadib waxaan taaganahay buy low, sell high. Liquidity marka qaar ay ku dhibaysaa, laakiin waxay tahay Ilaahay kuma samadiidee dad liquidity keliya aan xoogga saaraa tiraahdo, kuwaana ka hoos baxa bas qalbigaaga waa yaryahay mug bi'aanaa tahay. Inaad iswaasho lama rabo, inaad adigu iswaasho too much things taba saa isu geyso adaa iswaasho mahu.
Waayo.
Laakiin wax walba inaad barato, kadib aad shortcut ka soo qaadato, balaankaagan uu saldhig u yahay high and low iyo V shape baa la rabaa.
Tartiibtaada. Sax.
Kadib waxay tahay suuqii beri daa'ima $10, $100 haday ku yeesho akoonkaaaga, $10, $20 waxbaad kala hoyee bishir meeqa waay bilkaa ka baanta.
Absolutely.
Marka ninkii funding haystana waxay tahay bishii tobankiisa kun, shantiisa kun, tobankiisa kun oo dooma jabo. Fahmaysa? Marka qofkii funding helayana waa kaasa, laakiin waxaa ka horreeya, wax baa ka horreeya fundingka.
Barashada.
Cilmiga ka horreeya. Dadka cilmiga, they don't want to cilmiga inay time siiyaan because they are rushing for money. Sababtana maxay tahay? La yaaba ma aniga duruufaha dadka jira, ma duruufaha jiro.
Sax.
Waa sababta hadda aan YouTube soo dhigo hayo, dadku ha bartaan. War dadka dhammaan meesha suuqa ku jira yaabana kuna. Sababta maxay tahay? They rush for money. Hadda markii aan YouTube ku arkay, dad baan ala yaabay. A shape maxay tahay? Weligii xataa ma maqla taagay V shape, ma maqla taagay weligii A shape, ma maqla taagay weligii V shape, ma maqla taagay. Forex waxaa ku jira 3 sano. Marka warane.
Cajiib.
Qofka 3 sano forex ku jira oo A shape iyo V shape maqalin, ama 2 sano ku jira V shape maqalin, balka waran oo haddana V shape, A shape maalinta ay khasaarshaan saddexdaas sano ay qaldaayeen.
Walaa dhib waan.
Ya, sababtu maxay tahay? You are rushing for money, that's a problem. Fahmaysa?
Absolutely.
The moment you rush for money, macnaha wax kasta hadaa lacag hormariso, hadda macnaha wax kasta sida waa hadda guurka naftiisa de ninka hadda haddii hadda haweeney nin ay ku doorato lacag ku doorato, kadib maxaa dhacay? Ninka inuu macnaha waxaa laga yaabaa badanaa inay ay kala kulanto, especially nimanka lacagta laalay, naagaha macnaha ma darajeeyaan, ma ixtiraamaan naagta. Marka waxay dareemayeen lonely, lonely camal cashe waxay dareemaysaa, cashe waxay tahay end of the day macnaha farxadaan ka waayay taagan tahay. Naag waxaa arkaysaa nin lacag la guursaday oo haddana ay dhaqmayn. Maxaa dhacay? Farxad ina aa ka haadino. Sababta maxay tahay? Ninkii macnaha wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay qofka inuu suuqa soo gato, no afaanta
Dee ayadana lacagta hadda farxada siiso.
Iyadana shalaa ninka lacag ku raacdo, ma lacag ku raacdo. Fahmaysa? Waa sababta aan u dhaho gabdho waxana cilmigan barta, kadib maxay tahay xariifkaad isfahmaysana guursada, horuu socda. Waxaa kugu raacayo Ilaahay kuma samadidee in lacag laan raadaa iyo saan waay iyo in waxaad la joogtaa 20 sano la gaartay, 30 sano la gaartay, xariif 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 jeeb laha lalaaya camal. War miskiinkan Ilaahay kuma samadidee adoo waddada maraayo ee dhahayo kula qabsaayo, kaasaa nolosha u qalmee, kaasi siiya taagan cilmigaana baro. Fahmaysa? Iyo adeerkaa oo kaletaa buuxo waana taariikh marba naga waxa waaye Ilaah kuma simadi. Cilmiguna waa kanaaba, lacagta la raadaa waa tanaaba intay taalaa telefonka. Gabdhaha dhan iPhone haystaan, gabdhaha dhan fiiri iPhone haysta, laakiin they can make $10. That's a problem. Gabdhaha dhan iPhone haysta, laakiin $10 ma samay karaan. Oo waxaan la yaaba aniga. Fahmaysa?
$10 waxaa la falaa iPhone-ka haddii free lagu helo.
Ya ma ahe macnaha $10-ka adduunka Ilaahay, qofka Ilaahay beriga haddii wax lagu siinaayo, waxaa ka fiican $1 adigu taada aad shaqayso.
Absolutely wallahi.
Ya, wax walba waxaa anigu wax walba waxaan ka jeclahay waxaana shaqayso.
Waxa aad shaqaysatid taasaa beenayaan.
Ani maba aaminsani wax la kala yidhaha, ma aaminsani wax jaanis la yidhaha, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay muruqayga, maskaxdayda. Qof aan aaminsanayn isma maynaba.
May, saas waaye.
Qof aan aaminsanin ma samaynaba, because qofkii aan rabin inaan muruqayga maskaxdayda maasho, haddii ani la idhibi maana waxa waaye hadda inta kale maxay tahay? Suuqan inta maxay ahayd? TCB ahayd, waa laga kacay, suuqa waa soo jabsan mujida, markuu saboortay jabsan marta waa sii dhacay, mar si carro mujida, si carro waa suuq muxuu jabsaday? Saboortay jabsaday, moo saboortay jabsaday. Inta maxay ahayd? A shape camal ay ahayd, A camal waa taraan. Suuqii waxay tahay waa soo dhacay, waa ritisigay shape ritisigay, kadib waa soo dhacay. Okay, meel A ah inta maxay ahayd? A camal ay ahayd, soo ma? Qaab A camal waa.
Soo saan hadda supportii usoo jabsada, soo maaha?
Ah, support soo jabsaday, suuqa support soo jabsaday. Hadda inta waxay tahay A waay. A markay tahay suuqii wuu soo jabsaday, A wuu ku laabtay, wuu ku laabtay, waa kana soo dhacay, soo ma?
Sax.
Sababta markuu ku laabtay maxaad dareemaysaa? Inta inay sell zone tahay. Kadib maxay tahay? Suuq waa soo dhacay, sharba soo dhacay.
Sax.
Macnaha investment decision baa gaari kartaa. Waxaa dhihi kartaa cashan suuqan MS A sii galow hayaa, suuqan sell aan ka raadinaa.
Inta ma jida marka trendiga la hadla waxaa la lower low, lower low, lower low, lower lows, ala lower lows. Trend uu tegi doonaa, laakiin waxaa muhiima in ay shift hadda meesha markaad fiiriso si lacagta hadaa lamaho waxaa ku jirto highs and lows area ku jirto. Nagey marka waa H1 nagey, 30 minute nagey nafteeda.
Ay. Candle. 3 minute aa ka dhiman bahalka.
Dhamaysa adiga zoom kale aan soo celaa, adaa dhamaysid, kadib labada sunnada ku dhamaysta adiga. Fahmaysa? Soco gal marka waa minutkaas ku dhamay marka.
Hal mar.
Nagey marka.
Hal mar.
Ilaahay nageehe.
Sug, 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 sug. Dhagaa.
Maxaa kuu dhacay? Hello, hello.
Muhiim baa ku dhegay. Ah.
Waay kana. Waay kana, waay kana. Sorry ah.
Hadda idea guud ma fahamta marka?
Hay.
Nagey marka daqiiqadan ka dhiman tagba time frame kala tag, lenjad soo gashay he.
Hadda 10 waxaa ku jirnaa that minute.
Lenja tag he, lenja tag haddana zoomka inaa ugu baxdaan raba soo maanay kii ugu baxda high low ugu baxda.
Okay.
Kadib markaan 30 minute tagno, maxaa aragnaa marka? Waxaa aragnaa meel kastoo A iyo V in la caddeeco. Inta V ay ahayd suuqa hal mar dho sii, hal mar ka carara bay maarata.
Absolutely.
Inta V ay ahayd, inta V yaraa ka dhacday, suuq waa yimiday caa bay waa ka cararay. Meel kastoo A ah naftooda si fiican fiir, si fiican adaa laga rabaa inaa u barto. Me, I show you, laakiin naagta isbar leeyahay adiga waa saaxiib macaan, aniga mehe fahmaysa? Waa sababta aan ku dhahay this business and this chat waxay u baahan yihiin. Maxaan ku yidhi? Bartay soo ma?
Meel istiraatiijiya.
Maxaan ku yidhi? Farka ciyaar badan u baahan yihiin sooma kuma dhihino?
Soomaaliga isma fahmayna anaka hay.
Macnaha waxaan kusoo tusaalahan sidii kusoo qaatano herbaadi iska herbaadi waxaa waaye herbaadiyo ma xishoodaan moogta hada yaab waxyaala yaabe.
Soomaaliga.
Faraha ku socdaa.
Herbaadiyo heer magaal ka xishoodaan kama xishoodaan moogta. Inta waa V shape. Okay, haddii aadna gedgedin oo aadna farfartayn, Ilaahay agu aan la qabsiinaan ku ma maqlay? H1 tag.
Oo ku fahan.
H1 tag sidoo kale, 30 minute tag sidoo kale, H4 tag sidoo kale, daily tag. Waa fartay saaxib, meel kastaa tegey warna ma dhaceen, say u dhaceen horta indhaha baro runtiisa, kadib inaan beenaala inaan rulno waa soo qabee.
May saas waa.
Ah, marka zoomkan waxaa la
So hadda hadda A shape iyo V shape waa isla fahmay.
Horuga soo naqday, horuga soo naqda, horuga soo naqda, hata ila qaysa qaadaysa zoom kale.
Wahay. Hay.